Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Mudane Cabdiqaadir Cali Obsiye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa fariin u diray shacabka reer Somaliland, maadaama ururada siyaasaddu ay galeen wejigii labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddoomiye Cabdiqaadir Cali Obsiye oo hadalkiisa sii wadaa waxa uu soo bandhigay qaybo ka mid ah qorshe siyaasadeedka ururka uu hogaamiyaha u yahay. Cabdiqaadir Cali Obsiye waxa uu xusay adeegyada ay muhiimadda gaara siin doonaan, waxaanu tibaaxay in ay samayn doonaan cashuur dhimis, sidoo kale dhalinyarada dhameeyey jaamacadaha ay u samayn doonaan shaqo abuur.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Barnaamijkeenani maanta wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin iyo baaq aan u dirayo bulshada Somaliland, kaas oo ah inaynu wada ognahay maanta marxaladda aynu marxaladdii labaad loo gudbay ee kala saarista ururada iyo asxaabta qaranka. Insha Allahu dadweynaha Somaliland horta waxaan marka ku horeysa uga hambalyeynaya halkan doorashooyinkii dhaweyd ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka, sida ay doorka uga qaateen ay isbeddelka u sameeyeen una keeneen rag saaxadda ku cusub oo ay ka mid yihiin Maayir Mooge iyo Ina Batuun. Sidaa darteed waxaan leeyahay, annagu waxaan nahay urur dhalinyaro ah oo aan qabiil ahayn, cidna runtii aan ahayn, xilal horena aan soo qabanin, hanti ummadeedna aanay ku maqnayn. Waxaan runtii idinka codsanayaa haddaad tihiin bulshaweynta Somaliland inaa nala tijaabisaan barnaamijkan iyo ururkan oo runtii sidaa ugu codayseen oo isbeddelkaa u keenteen doorkii hore ee doorashadii hore, doorashadan golayaasha, doorashadan ururadana aad ku keentaan isbeddelkii hore ka laban laaban oo nala qiyaastaan oo nagu tijaabisaan bal barnaamijkan aanu hayno. Runtii barnaamijkaas oo ah ee ku jiraan waxa la yidhahdo sabca mucjisaad ama toddobada layaab, oo runtii ay ka mid yihiin waxyaabo hore aan caalamka loogu arag ama mandaqadan Afrikaba aan ka dhicin, madaxweyne ummadda soo maray ama adduunka soo marayna aanu inuu qabto daayo aanu ku fekerin, oo ay ka mid yihiin inaan ummadda bilaa mushahar ugu shaqayn doono. Waa barnaamij siyaasiyaadkayaga, oo ay ka mid yihiin inaanu 15 saacadood shaqayn doono, albaabada xafiisyada aan la xidhi doono laakiin la isbedeli doono, oo ay ka mid yihiin inaanu guurwadareed samayn doono, 600 oo hablood iyo inamaba aan isaga dhisi doono gobollada oo dhan, oo aanu hoos u dhigi doono gabaatiga, oo aanu furi doono xafiisyo gaar ah oo u qaabilsan dhalinyarta iyo dhiirigelinta guurka. Waxaanu kaloo samayn doonaa, tayeyn doonaa tacliinta, oo aanu gaarsiin doonaa heer ilmuhu markuu jaamacadda dhamaysto isagu iskii shaqo u abuurto, u samaysto. Waxaanu wax ka bedeli doonaa oo aanu tayeyn doonaa iyagana caafimaadka, oo aanu gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastaba gaarsiin doono MCH iyo xanaano hooyada baadiyaha joogtaa aan loo soo qaadin magaalo ee halkeeda lagu siiyo daryeelkeeda caafimaad. Waxaanu tayeyn doonaa, waxaanu hoos u dhigi doonaa wax la yidhaha cashuurta, oo aanu sanad walba sanadka ugu horeeya waxaan dhimi doonaa 20%, sanadka ku xiga 30%. Waxaanu gaarsiin doonaa heer ay ganacsatadaydu ay soo kacdo, ganacsatada yaryar ay soo kacaan, ay gaaraan heer cashuurtu aanay bilaash waxba dhaamin. Waxaanu samayn doonaa barnaamijyadeeda ka mid a in leyrhka iyo biyaha aanu hoos u dhigi doono ilaa aanu gaadhsiino waxaan bilaash waxba dhaamin, oo qof kastaba uu helo leyrh iyo biyo bilaash aan waxba dhaamin. Waxaanu wax soo saarka waxaanu xoojin doonaa wax soo saarka beeraha iyo maxay ahayd waxyaabaha dalkeen dadkeenu ay maanta dibadda ka soo dejistaan, si looga kaaftoomo in waxyaabaha dibadda laga soo dejiyo ay aad u yaraadaan, boqolkiiba aad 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 ay u yaraadaan, oo inagu wax aynu dhoofino laakiin wax soo dejinta ay 99% inaynu hoos u dhigna baan rajayn doonaa. Ilahay idankii noogu jirta barnaamijkeega wax soo saar fara badanna waan samayn doonaa. Waxaanu dabar jari doonaa shaqa la'aantan baahday ee dhalinyarada maanta markay jaamacadaha soo dhameeyaan, intaasoo kun oo arday ay soo dhameeyaan jaamacadaha ay gidaarada dul fadhiisanayaan. Insha Allahu tacaala waxaan dadweynaha Somaliland aan ku baraarujinayaa inay barnaamijkan maanta ay nala eegaan oo nagu ixtiraamaan oo nagu tijaabiyaan. Maal kama rabno, magac kama rabno, masab kama rabno. Ibni aadamku saddexdaas u ordaa, uu kursi u doonaa iyo siyaasad iyo maaragtay uu xil u raadiyaa. Annaga intaasi nooguma jirto. Waxaa keliya nahaya waa fikir iyo qiiriya waxqabad aanu isleenahay dalkiina iyo dadkiina horaa ugu marin kartaan, isbeddelkii ay ummaddu inta badan doonaysay iyo rajadiina waa ku rumayn kartaan aanu isleenahay baanu haynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanaya inaad barnaamijkaana la eegtaan. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo In lixdii gobolba ay ka furan yihiin xafiisyadii urur siyaasadeedka Iftiin. Waxaan leeyahay maanta in badan baa qabyaalad ku codeynayseen, in badan baa faraguudkood wax yaroo aan maalin qadan la idinla dhaafin laydinka siisanaya codkiina oo aad farta dhexda ka qaniinayseen. Intaas oo jeer baa farta dhexda ka qaniinteen, mar iyo laba iyo saddex iyo afarba maaha. Waxaan leeyahay haddii aad maanta, waxaan idinka digayaa inaad shanta farood iyo calaacishaba dhexda aad ka qaniintaan baan idinka digayaa. Maanta marxaladan aynu marayno, haddaynu hoos uga dhacno loo aan hogaamiyihii loo baahnaa waddankan aynaan keenin, waxaynu inagu qaadan doontaa 100 sannadood oo dambe ama 60 sannadood oo dambe inaynu halkaas sii naallo ama kasii hooseyna inagu qaadan doontaa. Waxaanu leenahay barnaamij baanu diyaar garaynay marxaladahan waddanku ku xeeran yahay, duruufahan hadday tahay dhaqaalaha, musuq maasuqa, sixir bararka, caafimaad darrada, tacliinta tayadeedu aada u liidato, waxyaabahaas oo dhan, biyo la'aanta, abaarahan soo noqnoqda, waxaasoo dhan wixii lagaga gudbaya baanu insha Allahu diyaar garaynay. Aad iyo aad waxaan uga codsanayaa bulshada Somaliland inaanay nagu qiimeynin oo nagu eegin qabyaaladu, aanay nagu dooran qabyaaladii iyo hunguuri iyo wax yaroo faraguudkooda maalinta aan la dhaafayne, ay nagu doortaan wadaninimo iyo Ilaahay dartii iyo barnaamijkayga oo nagu qiimeeyaan oo nagu tijaabiyaan. Intaasaan aad iyo aad idinka codsanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin salaamaya.
Guddoomiye, intaanad ka bixin hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin. Sidee baad u aragtaa in laysku sidko doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada furista ururada siyaasadda Somaliland? Ma aqbalaysaa oo adigu ma ogoshahay in doorashada laysku sidko?
May walaal, anigu ma ogoli, mana yani runtii waana kasoo horjeedaa. Labada is qaadi karana maha. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "laba qaawan isma qaado" baa layidhi. Marka wixii waxaa kaloo la yidhaahdaa laf baa lafta xigta lagu kabaabay Soomaalida tirahdaa. Wixii haddaanay sida isugu qaadi karaan baa la isu saaraa. Kuwii markayna soo maray kuwa isqaadi karayay bay ahaayeen, laakiin labadani way kala duwan yihiin, ismana qaadi karayaan. Haddii sidaa la sameeyana ururadii baa meesha ka baxaya. Marka waxaan leeyahay anigu dadku waxay u baahan yihiin isbeddel dhaba bay u baahan yihiin. Isbeddelkiina maanta wuxuu ka muuqdaa xusbi ururka siyaasadeedkan Iftiin buu ka muuqdaa. Runtii anagu waxyaabahaanu kaga duwannahay waxa weeyaan dadkan ururadan hore iminka wada furtay ama xusbiyadii hore, runtii waxaanu kaga duwannahay anigu dadka waxay isu wada keenay badanaa cara isu keentay. Waa wax ka soo cadhooday ama Wadani ama Kulmiye ama UCID ama wasiiro hore iyo shaqaale hore u soo ahaan jiray xukuumadda. Anigu intaaba nadiif baanu ka nahay, midna ma nihin, cadhanna ma keenin, laakiin fikir iyo qiiriya waxqabad baana keenay iyo barnaamij cad oo iska daa Somaliland iyo Africa caalamkaba lagu arag. Kaasaanu xambaarsan aanu doonayna waddanka iyaga 4 sano gudahood ama sanado yar gudahood inuu ku noqdo barwaaqo sooran oo isaga loo soo tahriibo baan Ilahay idinka rajaynaynaa.
Waayahay guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa: haddiiba ay dhacdo in doorashada ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada laysku sidko oo sidaa laysku ogolaado, go-aankiinu muxuu yahay?
Go-aankaygu waa kaan kuu sheegay. Anagu ma ogolin, waanaan kasoo horjeednaa, ma doonayna xaqeega in la duudsiiyo. Waanu cod dheerna oo ugu baaqaynaa inaan labadaasi aan isqabanin, isna xambaari karin, waananu kasoo horjeednaa insha Allah. Wixiina la gudban baanu yeelaynaa haddii saa la yeelo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka iyo dalka iyo dadkaba wixii jecel dalka iyo dadka ee u tudhaya in maanta waddanku uu isbeddel u baahan yahay ee aan loo baahnayn dadkii hore uun inaynu soo celinno uun film hore oo la daawadin kolba in lagu soo celiyo qiimo yeelan mayso.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.